Sheekhana, gabadhan waxay leedahay wiil ayaan rabaa inaan isguursano, waalidka ayaa leh sanadka dambe isguursada, wiilkana hadduu diyaar yahay, marka wuxuu diidayaa in sheekadaynu dheeraato. Maxaad talona siin lahayd?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Isku day inaad ku qanciso hooyada iyo aabbaha baahida aad guurka u qabto iyo wiilkan maanta aad doonaysa eed calmatay ee diyaarka ku ah inuusan kaa baxsanin. Hooyada iyo aabbaha waxaan dhihi lahaa ku kaalmeeya kuna caawiya da'yarta iyo dhallinyarada waddamadan joogta. Maalintay idiin keensadaan wiil gayaankooda ah ku caawiya, Ilaahayna oga baqa subxaana wa tacaala. Fitan badan baa waddamadan ka jira, inayda idinku dareemin baa laga yaabaa. Dhallinyarada waraabo ayaa bannaanka u taataagan, libaxyo ayaa bannaanka u taataagan iyo dhurwaa cunaya, inaydan idin innagu aanan dareemin baa laga yaabaa. Aan carruurteenna Ilaahay oga baqno. Midda kale, sanadkan iyo sanadka soo socda waxbaba ooma dhexeeyo, wax u dhexeeyo fara badanba ma leh. Gabadha marka waxaan dhihi lahaa ku qanci waalidkaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hooyadii iyo aabbahana waxaan dhihi lahaa u jilicsanaada gabadhiinna, baahideedana dareema iyo duruufteeda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: sheekh, qofka kirishtaanka ah sadaqada ma ku baxaysaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alay wasalam. Haddii horta muslimiintii baa maanta meel walba ku baahan, qofkaasi waxaan dhihi lahaa inuu dadka muslimiinta caawiyo oo wax u taro, wax u qabto. Maanta muslimiinta mid badda ku dhinta iyo mid berriga ku dhinta iyo miday gaajo baabi'iso iyo miday colaad qixiso iyo miday abaar qaybsato ayay u qaybsan yihiin. Marka qofka muslimka ee maanta wax taraya ummadda muslimiinta ah wax u qabto ayaan dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Saa-iladan waxay leedahay: sheekh, gabadha diinta ma faafin kartaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Amaa bacd, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Ilaahay aayaddaa ayuu kula hadlayaa. Ilaahay aayaddaa Nabi Maxamed buu kula hadlay alayh salatu salaam. Nabi Maxamed waxaa loo soo diray ragga oo keli ah? Maya, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadka oo dhan baanu kuu soo dirnay. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiy aladiina yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiili walqur'an ya'muruhum bilmacruuf wayanhaa can lmunkar. Yacni nabiga sal ly slam jamiican aladii lahu mulku samaawaati walard. Waxaa loo soo diray ummadda oo dhan baa loo soo diray nabigeenna calayhi salatu wasalaam. Daaciga, qofka daaciga noqon kara ee Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya, wax farqiga ooma dhexeeya rag iyo dumarba. Qof walba waajib baa saaran, takliif sharci ayaa saaran. Laga yaaba majaalaadka iyo meelahay ka shaqogelayaan inay kala duwanaadaan. Hooyadan Caaisha tusaale u soo qaado, ma daaciyad ka weyn ba adduunka soo martay? Maya. Meeqay xer lahayd? Yaa meeqay cilmiga faafinaysay? Waxaan soo xusuustay ninka la yidhaha Saciid bin Musayib raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, kaana taabiciyan kabiira, taabiciinta waaweyn buu ku jiray. Abulcaaliye iyo Saciid binu Jubayr iyo maxaa la yidhaha Cataa binu Rabaax iyo Saciid binu kulli raggaasoo dhan waa atbaacda taabiciinta waaweyn bay ka mid ahaayeen. Yacni xer aad u badan buu lahaa, xer aad aad u fara badan buu lahaa. Nin ardada ka mida ayuu maalinta dambe waayey. Bal qisada ila dhegaysta cajaa'ibka badan ee su'aashani jawaabta u ah. Kadib buu maalin dambe yidhi, xaggeed ka dhacday? Wuxuu yidhi, xaaskii baa iga dhimatay. Maxaad iigu sheegi weyday buu yidhi, aan kula soo duugo oo aan murugada kula qaybsada. Wuxuu yidhi, shaykhii, waxaan diidanaa inaad duruusta aad ka baaq aad ka mashquusho, annagana waanu ku fillayn. Wax yar markuu joogayba wuxuu yidhi, hadda ma guursatay? Markaasuu yidhi, maya. Markii dambe u yeedhay wuxuu yidhi, gabadhayda ayaan kuu guuriyey. Waan aqbalay ayuu yidhi. Wahaakada bibasaata, gabadhaydii baan kuu guuriyey. Waxaan oga jeedaa qisada, mar alla markii la ii meheriyey buu yidhi ayaan gurigii tegey. Isniin ba ahayda, waan soomanaa ama khamiis midkoode. Waxaa guriga ii yaallay buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, timir iyo zayd basaa ii yaallay buu yidhi. Se waxaanba arkay buu yidhi goortii anigoo afuraya, yacni albaabkoo la soo garaacay. Waa kuma? Waa Saciid. Ayi Saciid kastoo magaalada degganaabaa igu soo dhacay buu yidhi, marka laga reebo Saciid bin Musayib. Waa Saciidku waa kuma? Waa Saciid bin Musayib. Waaba sheekhaygii. Waan la yaabay markaan ka furay, se gabadh dheer oo asagabaa mataqaanaa la itaalan Ayaa gadaal ka taagan. War waa kana xaaskaaga qabsa buyi. Kadibna adu qisada cajaa'ibka maxaa looga jeedaa? Qisada cajaa'ibka, ninka markuu akhiiran aroos ka baxay ee yuu damcadda inuu duruustii si toosa ugu taxmo. Markaasay tiri, waxaad yeelaysaa markaad masaajidka shanta waqt salaada kusoo tukato aniga ii soo noqo. Oo maxaa dhacay? Cilmigu aabbahay hayo oo dhan laabtaydu ku jira, anigaa ku baraya bay tidhi.
Allah.
Gabdhaha muslimaadka ee soo maray taariikhda ee ducaadda ah iyo kuwa xata al'aan jooga ee ducaadda ah ee cilmiga faafinaya ee naxwada aqrinaya ee tafaasiirta aqrinaya ee luqada aqrinaya ee fiqiga aqrinaya ee fataawada dadka kala siinayay, xataa tiraba ma leh, xataa tiro ma leh. Caalamulislaami oo dhan marka laisku daro ummad arlada ka badan weeye. Marka nacam, majaal weyn baa gabdhaha muslimaadka u bannaan. Waan ku dhiirigelinayaa gabdhaha muslimaadka ah. Shabakal cankabuutiya maanta waxaad arkaysaa meel walba dadkii fasahaadka waday baa ka buuxiyey fasahaadka. Ayna dawrug? Dawrkaagu dacwadu nooceedu waa maxay? Maanta inaad cajal khayra faafiso oo aad dadka u sheegto ood qoraal yar geliso oo aad dadka u faafiso, miyayna dacwo ahayn? Dariskaaga inaad wax u sheegto miyayna dacwo ahayn? Cunto macaan intaad kariso inaad xataa kuwa gaaladaad ku soo jiidato miyayna dacwo ahayn? Carruurtaada inaad tarbiyaysato tarbiya dhaba miyayna dacwo ahayn? Ninkaaga inaad soo jiidato miyayna dacwo ahayn? Jirkaaga inaad ku tarbiyayso xuquuqdii alla u lahaa miyayna dacwo nafsiyadan ayn ahayn? Kullu daalika waa majaal furan. Gabadha wax qori karta iyo gabadha meediyaha ku fiicanoo social mediaha ku fiicanoo wax gelin karta iyo gabadha deriska gaadhsiin karta iyo kutubta yaryarkaa midda kusoo tarbiyayn kartaba, gabadha muslimadda ah majaalkeeda dacwada waa furan yahay, wax ka hor istaagi kara lama arko. Ilahay waxaan ka baryaa gabdhahaas way badan yihiina Ilaahay inuu ikhlaas ooga dhigo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa.